Ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen in wax looga iibsado lacagta shilinka Soomaaliga. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa arrimahaasi ka hadlay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka bilaabatay diidmada isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah oo ay bulshada ku shaqaysan jirtay. Ganacsatada leh baqaarada raashinka iyo sariiflayaasha sariifo noocyada kala duwan ee lacagta ayaa gebi ahaanba iska diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah, islamarkaana taa beddelkeeda waxaa gobolka Hiiraan wax lagu kala iibsanayaa lacagta doolarka Maraykanka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Beledweyne, maadaama aysan bulshada wada awoodin. Ayaa kulan deg deg ah oo looga hadlaya sababta keentay xayiraada saaran lacagta shilin Soomaaliga ah oo shirgudoominaya wasiirka maaliyadda Hirshabelle waxa uu dhex maray dhammaan xubnaha maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, laamaha amniga iyo weliba ganacsatada gobolka Hiiraan. Waxaana maamulka gobolka Hiiraan ay ku dhawaaqeen in dib loo bilaabo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah. Ciddii diidana waxa ay sheegeen maamulku in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Kulanku markuu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa go'aanadii ka soo baxay shirkaasi warbaahinta u akhriyey duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahadalle.
Waxaan anigu halkan ka akrinayaa go'aanadii halkaas ka soo baxay. Waxa la gaaray oo shirkaa lagu guddoonsaday: kow, in la qaato lacagta shilin Soomaaliga laguna kala iibsado wax kasta oo ganacsi ah oo ay horay muxuu ahaa nooc kastoo yihiinba ganacsiga in lagu kala iibsado, laguna sarrifo sarrafka lacagtii uu joogay intaas sicir bararkaanu imaan ee ahayd 2,800,000 ugu badnaan. Sarrifka lacagta ugu badan oo lagu sarrifi karo waxay noqonaysaa 2,800,000 oo ay ahayd lagu sarrifayay intay xaaladdu caadiga ahayd. Qof kasta oo ganacsadaa waxuu doona ha iibiyo, waa inuu socodsiiyaa lacagta shilin Soomaaliga. Baqaarayda iyo ganacsatada kala duwan waa inay socodsiiyaan lacagta shilin Soomaaliga kuna gataan waxyaabaha iibka ay bulshada Soomaaliyeed inay kaga ganacsadaan ugu talagaleen. Ma u dulqaadan doonto dawladdu in muxuu ahaa lacag Soomaaliya waxba ku gadan maayo ee dollar halle ii keeno ganacsada dhihi karaa ma jiro. Ganacsadihii arrintaas ka amar diida ama ciddii arrintaas ka luga jiida fulin weysa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo cad oo sharciga waafaqsan. Ganacsadaha baqaarkiisa xidha ama rugtiisii ganacsiga xidha isaga oo ujeeddo kaleeto kale oo degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan siduu u xidhay ayay u xirnaa doontaa insha Allahu alkariim. Ganacsatada waa inay ganacsigoodu furnaadaa, lacagta Soomaaliga qaataan. Ciidanka amniga noocyihiisa kala duwan waxaa la farayaa inay amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kusoo guddoominaya wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle siday tahay u dhaqangeliyaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay sharciga hor keenaan.
Haddii uu dhaqan geli waayo amarka maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle oo ay sii socoto xayiraada saaran isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah, ayaa saameyn weyn waxay ku yeelan doontaa kumanaan qof reer Hiiraan ah, islamarkaana u badan dadka danyarta ah iyo dhaqaale burbur ku yimaada bulshada gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.